Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu umahadsan yahay telefishinka Saab TV iyo kasoo qaybgalayaasha Cabdiraxmaan Cali Xirsi, guddoomiyaha ama CEO-ga Hasi Consultancy, iyo weriye Maxamed Boosho barnaamijka daadihinaya. Runtii barnaamij buuggan oo ah bugaagta ugu xiisaha badan ee laga qoro halabuurka ganacsiga, waxa uu aada uga sheekeynayaa qisooyin iyo sheekooyin badan oo ku saabsan halabuurka ganacsiga. Buuggu wuxuu soo baxay 2018-kii. Waxa uu ka kooban yahay 284 bog, saddex qaybood iyo 15 cutub. Waxaa qoray nin la yidhahdo Daniel Priestley. Daniel Priestley runtii nin da-yar buu ahaa, deetana waxbarasho ayuu galay. Markii dambe waxbarashadii wuu iska daayey, deetana ganacsi buu ku bilaabay da-da 25 jir. Ganacsigiisii meelo badan oo dunida buu gaadhay. Gaar ahaan waxa uu ku hamiyaa ama inta badan ka sheekeeya waxaa loo yaqaano halabuurka ganacsiga yaryar ee dunida ama caalamka iskaga goosha, global small business waxa uu bixiyey. Daniel Priestley waxa uu ganacsi hana qaaday oo guuleystay ka sameeyey wadamada Australia, UK iyo Singapore. Ninkan oo runtii bugaag doora qoray, buug kale oo qoray laftiisu caan buu ahaa oo bugaagta loogu iibsiga badan yahay buu ahaa. Waxa uu ka sheekeynayaa oo uu buuggiisa ku qaadaa dhigayaa had iyo goraale waxyaabaha muhimka ay u tahay iyo isbeddelka dunida teknolojiyaddu ay ku keentay in ay sahashay in ganacsiyadii dunidu ay isu gudbaan. Sidaas daraaddeed buu yidhi, aniga lafteedu waxaan ka faa'iidaystay inaan taasoo kale sameeyo oo marketing iyo business managementka uu inta badan oo iyadoo digitala uu ka faa'iideeyey. Waxa uu yidhi masalan horumaradii dunidu gaadhay, 1920-kii baa laga fekeray in la sameeyo diyaarado, laakiin waxaa hirgashay oo ay effective noqotay 1950-kii. Waxa uu ka sheekeynayaa in internetku uu yahay waxa ugu weyn ee dunida sidan u galay ee saameeyey. Waxa uu yidhi, had iyo gooraale marka aan doonayo in aan cid la kulmo, waxaan la kulmaa laba kooxood. Kooxi waa koox u qalabaysan ama u habaysan in ay had iyo gooraale u shaqeeyaan kambaniyada waaweyn iyo corporationska. Wuxuu yihi dadka noocaasa ee u shaqeeya dadkaasi had iyo gooraale waxay ka sheekeeyaan fikrado yaroo koob kooban oo ay ka mid tahay job security ama shaqada ay joogaan siday ugu nagaan lahaayeen ama ay shaqo muddo dheer u joogi lahaayeen ahayd ay noqon lahayd, iyo retirement oo ah hadhow marka uu shaqada dhammeeyo waxa uu noqon doono iyo sida halka uu tegi doono. Wuxuu ihi had iyo gooraale dadkaasi dad aan noloshoodu dhaqdhaqaaq badan iyo isbeddel badan sameyn weeye. Kuwa kalen jecela inaan la kulmaa kuwa halabuurka sameeya. Had iyo gooraale uu yihi dadkaasi waxay ka sheekeeyaan productgoodii ama shaygii ugu dambeeyey hal abuureen ama sameeyeen. Wuxuu yihi kuwaasi way ka duwan yihiin ama way ka fiican yihiin had iyo gooraale inaan la kulmo kuwa saaxiibadaydaa hore, waayo saaxiibadaydaa hore inay ay arrinkaas job securityga waxaa kooban ka sheekeyn mooyaane wax kale ku daraan ma jirto. Waxa uu ka sheekeynayaa qoraagu oo aada u lafagurayaa in ay runtii waxyaabaha muhimkaa dunida tahay in digitalka laga faa'iideysto oo wadamadu ay wadanba wadankaa kale waxa uu dheer yahay ama lagu iibin karo ay tahay inay ka faa'iideystaan iyagoo isticmaalaya teknolojiyadda casriga. Waxa uu ka sheekeynayaa 150 sano ka hor dadku waxay ka shaqeyn jireen buu yihi warshado. Marka buuggan Entrepreneur Revolution ama kacdoonka halabuurka ganacsiga haddaynu af Soomaaliya ku nidhaahno, oo aan filayo in af Soomaaliga lagaga fiican yahay, waxa uu had iyo gooraale ka sheekeynayaa in bani aadamku ay ka gudbaan inuu qofku waddankiisa oo keliya ku koobnaado, laakiin uu u fekero bal wadamada kalena waxa uu iibgeyn karo. Wuxuu yihi jaamacadaheena iyo akaademigeena iyo iskuulladeena waxay u qaabaysan yihiin in qofka shaqaale loo dhigo oo qofka CV qurux badan iyo cover letter qurux badan sida uu qori lahaa un lagu qanciyo, laakiin aan looga sheekeynba sida uu ganacsi iyo halabuur ku samayn lahaa. Waxa uu ka sheekeynayaa in businessyo badan oo dunida diyaar ahi ay had iyo gooraale kusoo kordhaan. Waxa uu ka sheekeynayaa isaga laftiisu in uu shaqadaasi bilaabay oo uu halabuurka ganacsiga isku dayey. Wuxuu yihi markii aan 18 jir ahaabaan ayaan company u shaqeeyey, deetna companygii kadib baan go'aansaday inaan jaamacad galo. Maadaama ganacsiga jecelay waxaan galay buu yihi kuliyaddii ganacsiga. Wuxuu yihi kuliyaddii ganacsiga markaan galay kadib waxaan la kulmay macalinkaygii finance lecturerka ahaa ama ii dhigayay maadadii financeka oo isagii gabadhiisu la xarbiyayaan iska bixintii kirada guriga. Arrintaasi markaan arkay kadib waxaan go'aan ku gaadhay in aan joojiyo jaamacadda, maadaama macallinkii finance lecturerka ahaa isaga laftiisa uu la xarbiyayo kirada iska bixinteeda. Adna waxaan doonayay buu yidhi inaan arko dad businessya sameeyey, horumar ganacsi sameeyey.
Deetana aan kusii daydoon halkaasi uga sii gudbo. Waxa uu ka sheekeynaya runtii fikradaha hore ee dadku aaminsanaayeen oo ahayd qofku haddii uu shaqeeyo in shaqada kadib rewardka uu helayo, laakiin isagu wuxuu leeyahay taas tu ka duwan baan aaminsanaya, oo ah qofku inuu shaqaysto laakiin shaqo uu isagu hal abuuray uu shaqeeyo. Waxa uu ka sheekeynayaa runtii aadamuhu marka uu joogo halabuurka iyo maskaxaha dadku noocyada u qeybsamaan. Marka kolle af Ingiriisi maadaama buug ku qornaa way adag tahay in af Soomaaliya aan usoo mungurino. Markaba wuxuu leeyahay waxaa jira waxa la yidhaha reptile brain ama maskaxda reptileka. Wuxuu yihi dadkaasi waa dadka aaminsan in dunidani duni khatara tahay, waxba aan la samayn karin, qof walba halka uu joogo iyo harka uu ku jiro inaanu ka dhaqdhaqaaqin. Ta kale taa ku xigta waa monkey habit ama brain. Waxa weeye waa isna waa qof aan isdhaqdhaqaajin oo aan jeclayn isbeddel iyo waxba toona, isla mar ahaantaasina shaqo isku mid ah oo routine mar walba kusoo celceliya. Wuxuu yihi taan jecelahay ee aan dadkana kula taliya waa ta la yidhaha entrepreneur brain ama maskaxda halabuurka ganacsiga. Wuxuu yihi iyadu waxay u aragtaa dunida meel aad u dihin oo ay tahay in laga qanimaysto lagana faa'iidaysto. Wuxuu yihi dadku markaa had iyo gooraale sida ay u kala duwan yihiin waa qaababka noocaasa. Dadka uu ka sheekeynaya waxaa ka mid a ninkii sameeyey SoftBank oo kale. Lacag badan buu ururiyey. Ururintii lacagtii waxa uu muddo yaro kooban ku ururiyey lacag ku dhow 25, 45 bilyan. 45-kii bilyan markii dambe waxay ku sameeyeen company visionkiisa iyo wixiisaba dadkii u bogeen. Waxa uu ka sheekeynaya oo kale challenges. Waxa uu leeyahay dadku waxay tahay in ay sameeyaan marka ay doonayaan inay entrepreneur sameeyaan. Waxa uu yihi three calls baad samaynaysaa, masalan haddii aad feker ganacsi kugu soo dhacay oo aad kala tashanayso dadkii khubarada ku ahaa. Wuxuu yidhi had iyo gooraale lacagta kusoo gasha waa challenge-ka labaad. Lacagta kusoo gasha had iyo gooraale waxaad u 10% u assign garanaysaa inaad meel dhigto ood save garaysato, waayo waxa yar kusoo galaba haddaad cunto dee adigina ganacsi horumarna samaynaysid, halabuurna keeni maysid. Waxa uu yidhi had iyo gooraale iska ilaali inaad wakti la qaadato dadka la hadha. Waxba lama qaban karo, waxba lama samayn karo, ganacsi ma furan kartid, ganacsiga hebelba uu ku khasaaray, Caashi way ku khasaartay, Cabdigii xaafadiina uu ku khasaaray. Dadka waxaa ka sheekay had iyo gooraale ha ku xidhana, iska ilaali buu leeyahay. Qodobka afraad ee uu sheegaya waxa weye had iyo gooraale marka aad dad casuumayso lacag qaada buu yihi cash. Lacagta cashka waxay ku dhadhansiinaysaa bahashan dhididkii aad soo martay. Sidaas daraaddeed dhayal ku bixin mayside, marka aad bixiso sumad iyo gooni, calaamad gooniya ayay naftaadii ku yeelanaysaa buu yihi. Had iyo gooraale buu yihi wiigii hal qof oo halabuur ganacsi ama adiga muhim networkaaga u ah la qadee ama la cashay buu yihi. Had iyo gooraalena isku day buu yihi in aanad samaynin ama aanad daawanin telefishinada iyo wararka aan adiga ku khuseyn, laakiin wararka halabuurka ganacsiga iyo businesska iyo waxaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi haddaad maanta o dhan TV iyo daawatood warar iyo jaraa'ida iyo wax kale daawato adama akhrisato, waxaad had iyo goraale uun ka faa'iidaysaa burburo iyo dagaalo iyo colaado inay kaaga sheekeeyaan. Wuxuu yidhi had iyo goraale notebook qaado oo wax alaala wixii fekere kugu soo dhacaa ama dadkaas kaaga sheekeeyaan qoro, waa laga yaaba in case inuu ku anfacee. Maadaamuu nin reer galbeed ayay buuggana ninka reer galbeedka qoray, wuxuu yidhi holidayskaaga iyo had iyo goraale fasaxyadaada iyagana nidaamso. Waxaa kaloo ka sheekeynayaa in uu qofku ganacsigiisa aanu ka fikirin waddankiisa ku koobnaadeen. Structure intaad u samaysato businesskaaga, deetana aad dad kale oo dunida kale aad u gudbiso ood la macaamisho. Had iyo goraale buu yihi entrepreneur team ama team halabuur ganacsi leh ku xidho oo deetana iyaga ganacsiga la abuur. Waxa uu yidhi had iyo goraale marka aynu entrepreneur ama ganacsi qofku samaynayo, waxaa muhima inuu helo saddex afar qof oo ganacsigiisaas uu ku bilaabo. Waxaa laga yaabaa inaynu ka Soomaali ahaan, kolley macalinka Cabdiraxmaan baa inoo sharixi doona halkaasi, inaynu dhayalsano waxaa loo yaqaano graphic designer. Waa qofka muuqaalka iyo sumcadda iyo suuradda iyo sawraca uu kambanigaagu ama shirkadaadu yeelanayso muujinaya. Wuxuu yihi qofkaas ugu horreysay cid aad shaqaalaysiiso. Wuxuu yihi laba ku xigsii sales person. Productskaad iibinayso ama servicekaad bixinayso cid si fiican u gadi karto, dadka si aftahamo leh oo heer saraa ugu qancin karta inay shaygii iibsato. Wuxuu ka sheekeynaya oo kale dadkan la yidhaahdo entrepreneursku, maadaama iyagu problem iyo mashaakilaad badan dunida ay la kulmeen, wuxuu yidhi iska daa wax kale, xataa dunida waxaa loo dirtaa in ay xaliyaan arrimaha caalamka murga. Masalan UN too kale mararka qaarkood mashaakilaadka waaweyn ee iyagu ay waajahaan dadka ay u diraan waa dadka halabuurka ganacsiga leh ama ganacsiga runtii ku faa'iiday. Wuxuu ka sheekeynaya qodobo door oo ay ka mid tahay in aada adigu naftaada adigu ka mas-uul tahay, duniduna aanay sidan sii ahaanaynin, dee mar walba challengesku ay sii adkaanayaan oo aad ku dadaasho, inaanay sidan dunidu sii ahanayn oo lagu waarayn, Isla marhaantaasina inaad u diyaar garowdo inaad fail garowdo, laakiin aanad u diyaar garoobin mar walba inaad adigu gacanta sariyo guusha yeelato. Wuxuu ka sheekeynayaa runtii qodobo saddexa oo kolley weynu contextkan iyo waaqiciina waynu eegi doonaaye, ay tahay entrepreneur kastaaba in uu u baahan yahay inuu ogaado. Wuxuu ka sheekeynayaa in lacagta helisteeda lafteeda mararka qaarkood nasiibku qeyb ka yahay, reputationku qeyb ka yahay, vitalityga iyo life forceka, iyo inay muhim tahay inuu qofku hore u socdo oo uu nolosha waajahana ay muhim tahay. Qodobadaasuu iyagana runtii halkaas ku taxayaa. Waxa uu sheegayaa oo kale qofku marka ay tahay inuu business sameeyo maxaa looga baahan yahay ama entrepreneur uu noqdo. Wuxuu yihi had iyo goraale qabo waxaad jeceshahay. Masalan entrepreneur baad noqotay, business baad samaysay, waxaad samaysataa hay'ado khayriya oo dadka ama dhaamam u qoda ama beero iyo waxyaaba noocaas kale ka caawisa. Had iyo gooraalena buu yidhi entrepreneur markaad noqoto kadib eed business iyo ganacsiga ku hilaacaan ama ku dilaacaan, waxaad isku daydaa inaad samayso ama qabato waxaad jeceshahay oo adiga ku xiiso geliya. Wuxuu yidhi had iyo gooraalena waqtigaaga ku lumi in aad wax faa'iido kuu leh, gaar ahaan wax lacag soo saaraya, maadaama buuggaynu ka hadlayna entrepreneur yay inta ugu badanna uu lacag ka sheekeynayo. Qodobadaasaa runtii ugu muhiimsan kuwa uu sheegayo. Waxaa kaluu ka sheekeynaya had iyo goor ale dadku markay heer gaadhaan, masalan saacadaha la xidho buu yihi, qaarna dee waa qiimo yaroo jaban, qaarna waa qiimo qaali. Marka maadaama nin adduunye yahay cabdigan buugga qoray, ninkan odayga Daniel Priestley, waxa uu ka sheekeynayaa qofka Rolex xidhay ee saacaddaa xidhan inaanay muujinayn oo keliya in uu qofkani saacad qaaliya xidhan yahay, status iyo achievement, yacni intuu dadaalo meel ka kacay uu meel gaadhay, deetana lacagtiis ay u goysay. Wuxuu ka sheekeysanaya kaxaysashada gawaadhida BMW ga oo kale iyo waxa ay muujinayaan. Waxyaabaha ay tahay qofku inuu ka shaqeeyo had iyo goor ale wuxuu ku koobaya inuu qofku one product ama one service uu inta badan xoogga saaro oo uu isku dayo inuu taasoo kale sameeyo. Waxa uu leeyahay waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah productskaagu si ay markaba u hirgalaan dadkuna ay u iibsadaan, waa inaad samaysaa wax loo yaqaano gifts. Wuxuu yihi Apple markaad iibsato ee saacad Apple Watch lagu raaciyo, macnaheedu waxa weeye in lagu sii jeclaysiiyo Applekii iyo wixii aad iibsatay, iPhone ama waxaad kale productska kale soo saartay. Had iyo goor ale waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah in companyga markaad aasaasayso, masalan consultancy firm sida Cabdiraxmaan iyo Hasi Consultancy oo kale, waxaad u tegaysaa Saab TV ama television kale, deetana waxaad oranaysaa niyo maadaama istaraatijiyadaha iyo organizational developmentkaanu ku fiicannay, for free ama bilaash waxaanu idinku siinaa course-ka noocaa iyo noocaas ee horumarinta xirfadaha shaqaalaha. Taasoo kale buu yihi waxaa laga yaabaa inay wax badan kuusoo jiido products aad clientskaaga iyo macaamiishaada ugu talagashay inay jirto. Maadaama waqtigu inagu kooban yahay, runtii intaasaan jeclaa in aan buugga iyo guud markiisa kusoo koobo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.